Maanta Dhuusamareeb waxaa lagu wadaa inuu ka furmo shirka madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale kan dowladda federaalka Soomaaliya. Shirka waxaa halkaa ku sugan madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo looga hadli doono arrimo badan oo ay ka mid tahay doorashooyinka, amniga iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee dalka. Haddaba shacabka ku dhaqan Muqdisho waxa ay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen shirka Dhuusamareeb ka furmaya.
Magacayga aniga waxaa la yidhaahdaa Abuukar Mursal. Waxaa arrinta Dhuusamareeb ka socoto waa arrin masiiri ah wey. Waa arrin masiiri oo ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaanse filaynaa inay sidii ummadda ay wax u tabayaan ay wax u soo baxaan. Haddii u soo bixi waayaanna, ummadda waxay la soo noqonaysaa xaqeedii bay la soo laabanaysaa. Maxaa yeelay waa ka soo daalnay, yacni ilaa waxay ka soo bilaabatay Cabdiqaasim ilaa yooma haada waxaana lagu wadaa waxa la yidhahdo doorasho dadban. Marka ummadda goormaa loo soo celinaa xaqeedii? Marka odayaasha meesha isugu tegay waxaan ka rajaynaynaa inay wixii aan sugayna ay soo baxaan. Hadday soo bixi waayaan, annaga waa ka tashan doonnaa. Marka annaga waxaan sugaynaa wax laysku raaco oo ummaddaani dan u ah, laakiin nin walbaba dantiisa hadduu fiirsanaayo, taasi annaga danta guud ma aha. Waxaan jecelnahay doorashada qof iyo coda, waana dastuurkaa qaba. Waxaan u sheegaynaa haddii ay nimankan madaxda ah ee dowladda federaalka hadday jibiyaan dastuurka, hadday jibiyaan waxa baarlamaankii iyo labadii aqal ay isku raaceen iyo madaxweynihiina uu saxiixay, wax la jebin kara ma aha. Haddii la jebiyo waxa waye asaa xariga. Waxaan leenahay hay-adda garsoorka ha soo xirta nimankaas.
Aniga waxaa la yidhaahaa Shan Nin Faarax aan ku magac dheerahay. Maxamedaa la yidhaahaa, laakiin Shan Nin Faarax aan ku magac dheerahay. Dhuusamareeb waxaan ka sugaynaa natiijo fiican inay ka soo baxdo. Maxaa jira dhe, haddii meel lagu wada hadla la waayay, hadda meel lagu wada hadlaa la helay. Marka natiijo fiican inay ka soo baxdo, liis arko oo la wada sheekaysto oo natiijo fiican ka soo baxdan aan rajaynaynaa.
Ka waran natiijo aan lagu qancin hadday ka soo baxdo, maxaa dhici kara?
Waa kolley waa qalanqaal, waaba iska waa iska dhici karaa, laakiin qalanqaal ina hadda Soomaaliya u baahan tahay mumalaynayo. Waxaan ugu baaqa ina ma arta yani la wada tashto, la wada heshiiyo, ma artay, si fiican loo wada hadlo oo ma aragta yani unugana ma aragta yani aan ku faraxno, war aan ku faraxno inuu ka soo baxo.
Waxay ahaayeen shacabka Muqdisho oo aragtiyadooda ka dhiibanayay shirka ka furmaya Dhuusamareeb. Abshir Cabdulaahi Amiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.